Cano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowow mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta oo maanta jawi cusub iyo markaasi aynu ku soo qaadanayno xaalado cusub oo soo kordhay. Qodobadaasi oo aynu daha ka rogayno waxaa ka mid ah: maanta waxa ay ku dhawaaqeen komishinkii doorashooyinka in madaxweyne Cire uu ku guulaystay, marka uu noqday madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Haddaba isla maanta iyadoo lagu dhawaaqay, arrimo yaab leh oo dhacay ayaan daha ka rogayna, ka mid tahay ninkii Caare oo afka furtay oo yidhi cadowga gudaha cagtaan marinaya iyo cadowga dibadda. Haddaba cadowga gudaha ee durtabo maanta iyagoo dhashay mabay dhaleen, wuxuu dhoortaysanooga oo maantunbaa loogu dhawaaqay oo layidhi madaxweyneaad noqoteen. Durtabo wuxuu yidhi cadowga gudaha cagtaan marinayna. Waayo cadowga guduhu haddaba ee durtabo maanta samaysmay ee uu Caare ku dhawaaqay inuu cagta marinayo? Muuqaal baan idiin hayaa taasi oo dul istaagayo, iyo dhinaca kale isla beesha Habar Awal oo markaasi loo turjintay inuu Caare ugu hanjabayo inuu markaasi la dagaalami doono. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanayna barnaamijka Somaliland kooxihii markaas iyo wadamadii cadowga ku ahaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa durtaba soo hambeliyeeyey madaxweynaha cusub ee markaasi loogu dhawaaqay Ciro, oo markaasi wadamada soo hambeliyey ay kow ka tahay Jabuuti iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse oo yidhi markaa Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ka sugaynaa buu yidhi inuu markaasi nabad iyo dib u midaynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya inuu ka shaqeeyo buu yidhi. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadananaa doorashadaasi maanta lagu dhawaaqay sida ay u arkaan shacabka Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee sidaan ognahay saaka subaxii waxaa lagu dhawaaqay natiijadii hordhac ahayd ee markaasi doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo markaa marka maxkamadda sare u gudubto natiijada rasmiga loogu dhawaaqi doono, taasi oo maanta la sheegay inuu ku guuleystay jegada madaxweynaha musharax Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaa soo baxay baa layidhi saddex xisbi oo markaasi ay leedahay beesha Habar Jeclo, kaasi oo markaa dad badani ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Laakiinse yacni dee saddexda xisbi ee Habar Jeclo soo baxay, saddexdaba dee guddoomiyey ka ahaayeen. Maxamed Kaahina beelahaan kumuu soo bixin, wuxuu ku soo baxay markaasi dee yani wuxuu ahaa horta ninkaasi nin qabiil maha, waa nin markaasi qaran. Marka la leeyahay saddex xisbi bay Habar Jeclo yeelatay, dee ma garatay, Maxamed Kaahin horta maaha nin qabiil, qabiilkiisuna muu dooran ee wuxuu ka soo baxay dhinacan iyo markaasi qabiilka madaxweynaha, yani xagga ay kasoo jeeda haybaan oo Saaxil iyo Maroodi Jeex ayaa aada looga codeeyey. Habar Jeclo badankeedu waxay u codaysay dee labada xisbiya kale raacday, runta marka la sheegayo. Hagaag, markaa adu alaa kulli xaal saddexdaa xisbi baa soo baxay, inkastoo hadalha weyne ka dhalatay oo dad badan oo ka falceliyeen aan arkaynay. Dhinaca kale jegada madaxweynaha waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaa loogu dhawaaqay inay markaasi ku guuleysteen. Siyaabo kala duwan baa looga falcelinayey. Dad markaasi dee arrinkaasi doorashada su-aalo badan ka keenay way jiraan oo markaasi lahaa yacni caruuro badan baa codeeyey, sida xaqiiqda arkaynayna moogtahay iyo muuqaalo lasoo gudbiyey. Laakiinse inagu waxaynu dhaqan u leenahay Somaliland ahaan, yacni doorasha mar haddii ay timaado marka hore weyn isjiidanaa, wax kasta waa laysku yidhahdaa kambeynka, si kasta waa laysku mucaaridaa, si kasta markaasi dee yacni weyn isku dilaa oo dee waxa weeye afka dee afkan iska dilaa, gacan iskulama tagla kulli inta badane. Laakiin markay natiijadaasi ay gaadho yacni heer lagu dhawaaqo oo ma garatay ay ku dhawaaqaan dee commissionku, waxaa noo caado ah dadkeena reer Somaliland majoritygooga weligeedba kusoo caanamaalnay in mar haddii lagu dhawaaqo caleyha hadda way dhamaatay hawshaasi. War waxa weeyaan xukuumadda cusub ciddii la shaqaynaysa ha la shaqayso, ciddii dee mucaarid, mucaaridnimada sunnaha dee dowladnimada ka mid tahay. In muxaafidkii hore mucaarid noqdo dee dembi ma aha. Horta taan isla fahno weeyaan, dee waa isla garanayaa in muxaafidka hore haddii yacni laga guuleysto mucaarid noqonayo, dee waa dowladnimadaasaa ku dhisan. Laakiin cadowga gudahay noqonayaan baa ayaan maqlay. Ninbaa halkaysa soo istaagay Caaro la yidhaahdo ool dee tolkii buu xiniye weye. Dowladdii hore markii la doortay ee madaxweyne Muuse la doortayna buuruhu fuulay ninkaasi. Maantana arrin aan aad iyo aad uga yaabay ayuu halkan la soo istaagay. Waa niman yahow, ninkaa Caare marka cadowga layshayo ee yani cadowga Jamhuuriyadda Somaliland lala dagaalamayo biijku galaa, Turkiga meelahaasuu baxsadaayo lama arko. Laakiin marka la idhaahdo tolkaaba yacni kaalay ku duul.
Waa aad uu soo xiniyen wen yahay. Wuxuu odhanaya aniga maanta halkan uu soo istaagay nin iska dhigayu, nin wuxuu iska dhigay dee u hambalyeynaya ninkaa la doortay Ciro oo dee madaxweynahaasi ha u hambaliyeeyo, oo de qof walba waa ku waajib mar haddii dee komishinka qaranku ku dhawaaqay, soo maaha? Yacni de laakiin in beeshii Somaliland ama moogtay beeshii dhexe la kala saaro, dadka in la mideeyaa loo baahan yahay, soo maaha? Oo dee waxaan soo marnay olole iyo doorashana soo marnay. Dadkan durtaba wuxuu yidhi mabay dhalana dhoortaysan oga. War maantunbaa loogu dhawaaqay durtaba goorme cadowga guduhu samaysmay? Bal ninka Caara jaahilnimadiisa laba qodob baan kuu sheegayaa. Caara uu cadowgan gudaheed sheegaysaa horta waayo dee waa laisla fahmayaayo ilan doorasha imika ka soo baxnaya. Waxa weeyaan meesha dee laba beelood baa tartamayey oo runta markaan sheegayna dee, soo maha? Waa Habar Awal iyo Garxajis baa tartamayey. Habar Jeclana dee way u hilisay, codkay ugu hilisay. Arrinka doorashooyinka waxa beela ka dhigayna Buur Madow buu ahaa, soo maha? Oo idinku dhawaaqay dee. Qodobkaasi waa hawshaas way dhammaatay. Wax cadow gudeed la yidhahdo, wax cadow gudeed la yidhahdana ma kala jirin. Meesha tartan baa Caarow yaalay, laakiinse adiga waxay kula noqotay tartankii doqoni meel lagu xafiiltamay moodaa in lagu kala tegay, soo maaha? Haye, wuxuu iska soo dhigay maanta dee inuu malaha faash buu kaga doonaya Ciree. Waa ninkii tuarka soo istaagay buu yidhi cadowga gudaha anaa dhirbaaxa kula ku dhufanaya, innaga nagu daa. Marka cadowga gudaha Caarow horta ila daawada, hadhow ban isla eegiyo. Waa kana baleeg ninkii Caare oo maanta leh cadowga gudaha aniga laygu daayo.
Annagaana ku garab taagan, annagaa cadowga dibadda iyo gudaha laga qabto dalka, annagaana ku garab taagan, annagaa ka qabanayna, annagaa cid kasta indhaha ku dhufanayna, insha Allah guulaysanay. Waxaan Ilaahay kaaga rajay.
Waa gartay. Mabay dhalay wuxuu yidhi dhoortay siloga maantaba loogu dhawaaqay. Wuxuu yidhi aniga indhaha ku dhufanaya cadowga gudaha. Durtaba cadow guduhu sameeyey, soo maaha? Marka arrinkaasi dee wuxuu ciddu u jeedo ee u hanjabaya waa iska cadday dee, oo nin ragga u garanayaa doqolna loo sheegi maayo dee cidda u hanjabaya waayo dee waa ciddaa soo wada tartameen uu durtaba wuu ku tilmaamayaa, ma garatay, dee inay yihiin cadowgii gudaha. De meeshana arrinkana Buur Madow iyo guddidii Habar Jeclay meeshii qabyaalad baana loo bedelayo. Dee Habar Awal iyo Garxajis baa tartamayaba markaasi la yidhi. Garxajis wuu soo baxay, Habar Jeclana xusbiyadii bay heshay. Marka cidda cadowga gudaha noqonaysa waa iyade de waa laisla fahmaya. Marka Habar Awal buu sheegayaa, Habar Awal baanu leeyahay annaga nugudda, annaga indhaha ku dhufanayna. Dadka qaar baa oran karaa waar maya huwantii ugu jeedaa. Huwan uma jeeda, huwan horey wada socdeen oo moogtahay oon sognahay kamanu hadli jirin huwanta uu ka baqanayay. Laakiinse jawaab kalaan kuu hayaayo dee huwan waabay dabaaldegaysayoo Fihiime Quuje waa tanay la daawo heesta iyo ciyaarta ka dhacaysa, gabadha halkaa ka ciyaaraysa waa Fihiime Quuje. Ma arkaysaan inantaasaa isku labarogaysaa? De waa Fihiime Quuje, waa moogtahay hogaamiyihii huwanta weeyaan. Dagaalka Laascaanood ba dhalisay ee dagaalka markaasi madaxweyne Muuse Bixi xukuumaddiisa ku bilowday Laascaanood ee soo abaabushay ciidamadii ka dagaalamayey, waana kuwii ay adeegsanayeen markaasi kooxaha huwantu. Gabadhaasi iminka way dabaaldegaysa, Ciro waynu mahadnaqaysay ilaa sidii saaka 9-kii subaxnimo loogu dhawaaqay ilaa iyo caawa way dabaaldegaysaa gabadhaasi. Waxaanay leedahay waanu guulaysanay, madaxweyne ayagii waa guulaystay. Marka way isla socdeen dee huwantii iyo maogtahay kolley dee wadan isaynu ognahay taa sanado badan baynu ka sheekeyno, ku noqon mayno. Marka cadowgan guduhu sheegayaa ma aha dee huwan saaxiib buu leeyahay Caaro, mogtay waa kii markay dagaalamayeenba Turkiga u baxsaday. Cadow kalena ma jiro uu sheegaya. Jabuutina wataa Ceere usoo hambalyeysay, moogtay Ismaaciil Cumar Geelle uu hambalyada usoo diray. Marka waxa weeyaan dowladdii fadhiidka Soomaaliya in Xamse Cabdi Barre waa ka hambalya sana usoo diray ee yidhi wadahadaladii in dib loo bilaabay iyo midanimadii baan kaa codsanaynaa wuu ku yidhiyey. Cadow kale ma jira oo cadowgay tartamayeen ee maanta una leeyahay aniga igu daaya Caare, dee halkaasay ka caddahay. Marka waxaa leeyahay Caarow dee Ciro ma garatay sida iminka madaxweynaha haddii uu ku howlgalo cidda cadowga u samaynaysaa waa idinka, cidda barakicin doontaana waa idinka. Walahi bileetula mabay dhalan maantunbaa madaxweynaha loogu dhawaaqee. Durtaba goormaad u hanjabaysaa? Moogtahay dadkaad u hanjabaysaa waa dadka Maroodijeex ugu badan, caasimadda halka ku taala iyagaa degan. Dadkaad u hanjabaysaa waa dadka goobaha istaraatiijiga oo dhaqaaluhu ka soo gala dowladda oo dhan degan. Dadkaad u hanjabaysa cadow gudaha ku sheegaysa lacagtaan marinayaa waa dadka degan dee saaxil ilaa iyo Maroodijeex ilaa yacni dekadii qoyanayay tii qalalayd ba dadka degan weeyaan. Marka haddaad cadow u samaysad Ciro gude dee waad ololinaysaa, waxba u tari mayside. Afxumada hoy maad joojini.
Haddii kale qarankan yacni dee waxa weeyaan haddaad u kala abtirisid, dee adigaa cirka roob ku og markaa.